Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xiisa badan oo ah barnaamij faneed aan waraysi kula yeelan doono fanaan abwaan Cali Dhaanto. Cali Dhaanto, markii ugu horeysay adoo dhaanto watan ubaad bulshada soo dhex istaagtay. Bal waxaad wax yaroo warbixina naga siisaa taarikh nololeedkaagii iyo weliba magaca dambe ee Dhaanto sidii uu kugu baxay.
Cali Dhaanto waa ninkan soo hor fadhiya, laakiin dhaantadu waa naanays. Waa Cali Bashiir Cabdi, ku dhashay deegaanka Soomaalida. Waxba ay ka tari mayso tuultuuliya qabale qabale moogta. Dhaantada kasoo bilaabay halkaas iyo ciyaaraha, muddo badanna kusoo jiray oo eega gaaraysaba 12 ilaa 13 sano.
Waxaa tahay abwaan oo mualif ah, haddana waxaa tahay fanaan ku luuqeeya ciyaarta dhaantada. Si guud fanku uu fara badan yahay, adigu qeybeed kaga qayb gashaa fanka?
Ibraahimow, waa su-aal fiican. Horta ninba waxbuu ku tilmaamay, marka sida magacaygaba uu ku suntan yahay, kole waxaan u malaynayaa ciyaaraha dhaantada ama dhaqanka haddii la yidhaahdo, dhaqanka waa siyaabo fara badan yahay, especially laakiin dhaantada, ciyaaraha dhaantada baan u malaynaa kaga qayb qaato.
Cali Dhaanto, adigoo mahadsan, ciyaarta dhaantada markaynu usoo noqono, waxay kamid tahay ciyaaraha sida weyn looga yaqaano geyga Soomaalida iyo weliba guud ahaan Soomaalidu meel walba ay degan tahay. Adigu iskuul miyaad u gashay markii ugu horeysay ciyaartan?
Especially gobolada aan ka imidba, ilaa ay gaaba aroosyada dhaantada laga tumaayo. Dhaantadu waa iska dhaqanka caadiga ahaa, ciyaarihii caadiga ahaa ee dhaqanku lahaa ee dadku ummadda Soomaaliyeed lahayd weeyaanoo weli kamayna teginba. Magaalooyinka ugu waaweyn baaba laga tumaaba oo sida caadiyan iyadoon magaalo ahayn baadiyii keliya iyadoon ahayn, aroosyada yaafida waa laga tumi jiray. Marka hadda kahor baaban idhi, haddaan moodaya shaqadaydu inay sidan noqon doonto, dhaantadan aan sidan ku noqon doonaa, ay raaci doonto, waagaan yaraabaan sidan si ka balaysan aan usii baran lahaa baasha. Marka wax bay-adan ku noolaa ka jirtay bay ahayd oo soo jirtay. Marka markii dambena Ilaahay amarkii waa un isqadar rabiye, anoo dhex bartankeeda taagan baan arkay.
Deegaan fiican ayaad ka sheekeysay oo lagu dhex baran karo ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee dhaantada. Si guud deegaankaasi waqtiyo gooni ayaa looga ciyaari jiray waqtigii aad ku sugnayd halkaasi ciyaarta dhaantada, mise waxaa jira waqtiyo u gaar ah oo dadka bulshadu deegaankaasi dega ay usoo banbaxaan inay ciyaartaasi ciyaaraan?
Maya, sideedaba horta dhaqanka ciyaaraha dhaantadu inta badan lama bay kuman jireen xiliyada doogaada ee maaragtay dadku farxad inay u keento ama inay colaadi u keento. Colaadana dhaqanka ee ciyaaraha dhaantada ama dhaqanka iyo waa la isugu hanjabi jiray, waa la isugu gebi jiray oo colaadaha way ku muujin jireen Soomaalidu. Barwaaqooyinka iyo isjacaylkana way ku muujin jireenoo si jacayl iyo maxabale kalgacal baa la isugu dhaantay jiray, la isugu gebi jiray, oo sida aroosyadoo kale iyo doogaadoo kale barwaaqada xilliyada jirto. Marka taa iyadoo jirtay baa ilaa eyga aroosyada iyo xafladaha aroosyada ah way sal guurtay, iyagoo ma badnaa in colaado la iskugu gabyo, la iskugu halaago oo ma jirto. Ilaahay naga nabadgelya baan ku mahadinaa. Laakiin eyga dhinacii barwaaqadii iyo nabadgelyada markay reeruhu hadda gobolada, gobolka Shabeelle oo kale iyo gobolka Afdheer iyo beeraleyda oo kale iyo waa iska weliba way iska tuntaan ciyaarahooda xilliyada barwaaqada ah. Sideedana aroos markuu dhacaya magaalooyinka waaweyn, magaalada waaweyn markuu aroos ka dhacayo, raggaasoo dhan aad aragtay ee iswada sudhasha qaba, saasay habeenkii u jabinay baasha. Marka dantooday ku wada jirtaa raggu.
Aan kula kaftamo Cali Dhaanto, dhanka heesaha markii loo kaco, waxaa jira fanaan walba inuu kusoo shaacbaxo heesaha hirgalay oo waqtigii hore la oran jiray iyo weliba waqtigan oo fanaan walba uu bulshada la dhex yimaado hees si weyn isaga loogu garto. Ka adiga Cali Dhaanto ahaan, bal dhaantadii kugu horeysay ee aad kusoo gashay masraxa?
Horta dhaanto waxaa ugu horeysay dhaanto baan sameeyey la odhan jiray, maada arkin adigu, laakiin hiddaa lagu ababiye baa la odhan jiray. Laakiin waxaa soo baxday oo heesi lasoo baxday ahayd caan baxday ee dhaanta la yidhaahdo "Codka Wiilka Xajaladiya ku Duubta". Marka kolba dhinac bay ahayd, badda jawli iyo tarbuushka ka taagan iyo hawlaha maaragtay yaa markii dambena yaa soo baxay. Marka dhaantadii saddex dhaanto oo saddex siiqadood oo dhaanto ah bay ahayd dhaantadii "Codka Wiilka Xajaladiya ku Duubta" oo weglada ku jirtay, oo weglada marka codka wiilkaada weglada ku imanaysa. Marka ereygaas waa ereyga caan baxay. Gabadh fanaanadoo kooxaanada ku jirtay oo Aamine la odhan jiray baa ila qaadi jirtay.
Caasho Qalin Sunaan ku naanaysi jiray. Waa salaamaya, aad baan u salaamaya kooxdeedii, saaxiibaday. Marka codka wiilkooda cajaalad yaa ku duubta codka wiilko ayay gabadha oranaysaa mogta. Nagobey saddex weeyey gurguurtaane, codka wiilko cajaalad yaa ku duubta codka. Nagobey biyo duuca soo galay, codka wiilka yaa ku duubta codka. Agobey diinkuba wuu gurguurtaayey, codka wiilko wajaal. Muhiimadda marka codka wiilka cajalada yaa ku duubtada, baadiyaha markii la joogay cajaladan iyo codkaa la duubahayo waxuu ahaa wax aad iyo u weyn buu ahaa. Marka gabadhu waxay ku ammaanaysa wiilkaa codka quruxda badan leh, codkiisa iyo cajalad ku duubta caawo dhan ku celceshada marka dhegeysta, saasay horta.
Cali Dhaanto, waxaad la soo guurtay oo deegaamadaasi aad ka sheekeynaysay aad kala soo tagtay ciyaartii dhaantada, waxaa timid waqooyiga Yurub oo dad kale iyo dhaqamo kale aada ugu timid. Sidee loo arkay dhaqanka ciyaarta dhaantada ee adigu aada hormuudka ka ahayd?
Marka haddoo kale halkan markaan imid, adigu orod dheer dabadii markaan xaggan imid, dadkii Swedishka inta badan magaalada markaan xafladaha iyo kooxda markay ila tumayeen, markii kooxdan muusigii tunta cadaanka markaan u sheegahayay, waxaan uga cabirahay, waxay ku leeyihiin, "Allah, kani waa reggae." Markaasaan ku de reggae-gaba meesha laga soo qaaday soo meesha annada maaha. Reggae baad ku aragteen, war reggae-gaba meesha laga keenay waa xagga annaga. Saasaan isku qabsanay. Marka ayagu waxaa laga yaabaa inaysan dhaqanka Soomaaliga aysan u fahmin. Dhaqanka Soomaaliga uma yaqaanaan reggae, laakiin waa inaad u sheegto. Waan u sheegnaa reggae-guba wuxuu ka yimid xagga annaga. Bob Marley ninkii halkaad aragtay gaadhay baashii East Africa xagga annagu ka soo qaaday, adeero. Marka reggae-gaba annagaa laga soo gaadhay. Ciyaaraha annaga ninka baadiyaha joogay ee geela la jooga markuu intuu caanaha ka dhargo uu rukaashayo, dhaantada tumanayo, waa reggae. Laakiin isagu reggae ahaan kuma yaqaan adduunka in reggae laga yidhahdo muusigiisa. Marka reggae-gaba meesha laga soo gaadhay waa nimankan, nimankii marada intay geed ka saartaan halkan oo kale, intay marada geed saartaan oo gabadh ka dhigtaan oo si fiican u dhaanta tuntaan buu maradiisa qaadan jiray oo geela iska raaci jiray. Marka waxaan leeyahay dadkan Swedishka si fiican bay konsertiyada waaweyn, xafladaha waaweyn, kamuunada iyo degmooyinka waaweyn baan soo wacda iyagan. Marka xafladaha inta badan u qabnaa, kooxda cadaankaana aad bay uga heleen. Hadda intay la shaqeynayaan muusigayga aad bay uga heleen run ahaantii, say u tumayaan hadda wad yaabaysaaba.
Dhaantooyinkaagii dambe ee hirgalay waxaa ka mid ahaa Yarta Dheer. Bal sidee ayay ku timid dhaantadaas?
Waan ugu mahad celinayaa ninkii midhaheeda sameeyey oo ahaa, midhuhu isku haltuur bay ahaayeen, laakiin waxaa bilaabay oo sameeyey midhaha nin la yidhahdo Najiib, saaxiibkay ahaa oo aad u cod macaanaa oo kooxdanadii Wadani Star marka hore ku jiray, marka dambena Liu Bandi baan la baxnay. Marka ninkaasaan uga mahad celinaya dhaantadaasi. Arooskaygii baan loogu talagalay oo safar dheer bay gashay oo marka garbaha la qabtay. Marka aad iyo aad dhaantadii u caanbaxday bay Yarta Dheer.
Cali Dhaanto, adigoo mahadsan, bijij ka mid ah luuqdaasi sidii ay u dhacaysay bulshada haddii aad la wadaagto.
Yarta dheereeyadaad dhunta mari lahayd, sida dhiftaan caloosha ku dhigan lahaa, sida dhoolka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhaxyareey dhaayahaygu way ku dhowranayaano, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda ma isqabsanaye yalaale, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda ma isqabsanaye yalaale, afka dhuuxo shaliya dhabanadanu markan dhogowray buu dhigu boqoli taage.
Aan kusii socono kaydkaagii hirgalay ee dhaantooyinka dadka Soomaalidu aadka ay u xuseeyaan. Waxaa ka mid ahayd dhaanto kale oo iyadana aad kaga sheekeynaysay gobolada deegaankii markaasi aad joogtay, juqraafi ahaana dadka aad u baraysay. Dhaantadaasi sababta ay ku timid iyo weliba haddii bulshada aad la wadaagto ereyo ka mid ah dhaantadaas.
Waa dhaanto waxay ahayd wadaniya. Marka waxaa jirtay mar deegaanka magacyadii gobolada la bedelay. Marka waxaan ugu dan lahaa inay dadku ku bartaan bulshadu magacyadan cusub ee maaragtay gobolada loo bixiyey, loo kala bedelay. Marka habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaan u yeeshay heeladani, habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heela u tumine, gobolka Nugub, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Lawnaalki lagu dhale dhayda lagu abiya dhaxyar dhuubo dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen. Marka gobolladoo dhan bay wada tirinaysay. Marka gobolladoo dhan ayay wada tirinaysay. Marka sidaasay ahayd. Marka gabdhahana waxaa lagu ammaanayay kooraska oo ah gobolada gabdhihiinaan ifahaya wada quruxda badan, gobolladoo dhan baad kasoo wada dhaadhacnadeen ayay ahayd. Marka hoolka Jigjiga ee sayidkaana lagu tumaya dhaantada waar haddama garata, adeer.
Adlaanta waxaa jirta waayadan dambe in aad u leexatay dhinaca wacyigelinta wadaniyadda. Waxaan isleeyahay maadaama qurba aad timid, waxaa kugu soo baxday dareenkii wadaniyadda ay lahayd iyo weliba daljacaylkii. Bal sababta dhinaca wadaniyadda xoogga iminka aad u saarto iyo weliba dhaantooyinka cusub ee hadda aad soo waday ee la xiriira dhinaca wadaniyadda.
Qaranka Soomaaliyeed wixii aan hadda maaragtay kala igaga aadanaa jeclaha baan fanaaniintana u sheegahayay, aniguna aan sameeyey. Marka dhaantooyin aan sameeyeyna way jireen, eegana dhaantaan sameeyey baa jirto oo qaranka iyo ciidanka iyo calanka aan u sameeyey. Marka welina maanan soo bandhigin, laakiin waan jeclahay inaan hadda videogeedii soo dhammaystiro oo aan soo daayo. Marka haddaan halkaa xasuusiyeyna, caalayahow bidhaantaadu waano bilkhayr, midkii loo bogo baraka noolaawo, beesha Soomaaliyeed bahma kala lahe ambadhadhne ee qabiilka laga bogsado. Waa kooraskeeda. Marka ayadoo dhammaystiran baan insha Allah soo dayn doonaa. Marka meeshii horreysay iyo meeshii dambeysay baan kaaga soo qabtay. Marka ereyga waa dareemi kartaa, bahda Soomaaliyeed meel ma kala lahe ambadhadhne qabiilka laga bogsado. Intaa keliya ku filan qofka muwaadinka.
Aad baad u mahadsantahay, Cali Dhaanto. Hadda ka bacdina waxaan u malayn doonaa in lagu oran doono Cali Wadani. Daawadayaal, barnaamijkaasi xiisaha badan leh intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Intaynu kulmayno, nabadgelyo.